Antarctica qaarad aan la mid ahayn meel kale oo dunida ka mid ah. Inkastoo ay tahay dhul gebi ahaanba baraf daboolay, haddana waxaa lagu tilmaamaa saxaraha ugu weyn caalamka. Haa, waa saxaraha ugu weyn caalamka. Haddii lagu weydiiyo ama aad qof weydiiso saxaraha caalamka ugu weyn halkuu ku yaallaa, waxaa laga yaabaa inaad ugu jawaabto saxaraha weyn ee Afrika, saxaraha jasiiradda Carabta ee Rubcul Khali, ama saxaraha Shiinaha ee Gobi. Laakiin saxaraha ugu weyn ee caalamka wuxuu ku yaallaa qaaradda barafku fadhiya ee koonfureed. Laakiin maaha mid kulul oo ciid leh, ee waa saxaro qabow oo qalalan, barafkuna uu noqdo sida ciid oo kale oo dabiishu qaado. Bal qiyaas dhul ka weyn dalal badan oo la isku daray oo aan lahayn hal magaalo, hal waddo ama hal qof oo si joogta u degan. Waa meel ay dabayluhu xawaare aad u sarreeya ku socdaan, heerkulkuna hoos uga dhaco heerar ka hooseeya wax kasta oo aad hore u maqashay. Laakiin yaabka dhabta ahi halkaa kama bilaabmo. Barafkan kumanaanka sano jiray waxaa ku qarsoon harooyin waaweyn oo aan weligood iftiin arag iyo nolol aan weli si buuxda loo fahmin. Waxaa kale oo jira xayawaano si mucjiso leh ugu nool meel u muuqata inaanay nolol ka jirin. Qaaraddan aamusan ee cad waxay u eg tahay mid dhimatay, laakiin dhab ahaantii waa meel ay ku qarsoon yihiin siraha ugu waaweyn ee dunida. Maxaa dhab ahaan ka socda Antarctica? Maxaase ka dhigaya saxaradan barafka ah mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan caalamka? Ku soo dhawow warbixin xiiso leh. Antarctica ma aha oo keliya qaarad qabow, ee waa meel si buuxda u jebisa waxa aynu ka fahansannahay nolosha iyo deegaanka. Waa dhul u muuqda mid aamusan, balse gudaha aamusnaantaas waxaa ku qarsoon layaabyo aan caadi ahayn. Antarctica waxaa si rasmi ah loogu tilmaamaa saxaraha ugu weyn ee caalamka. Inkastuu baraf ka buuxo, haddana roob aad u yar ayaa ka da'a, xitaa ka yar kan saxaraha kulul ee caadiga ka da'a. Taas waxay ka dhigaysaa meel aad u qallalan oo aamusnaanteedu waxay dareensiisaa qofka inuu joogo adduun gebi ahaanba ka duwan kii uu yaqaanay. Antarctica waa qaaradda ugu qabow dunida. Heerkulka halkaas laga diiwaan geliyey wuxuu gaaray ilaa -89 digrii Celsius. Waa qabow aad u daran oo neefta qofka isla markiiba u rogi kartaa baraf. Qabowgaas ma aha oo keliya mid la dareemo, balse waa mid wax walba saameeya, sida qalabka, dhaqdhaqaaqa iyo xitaa bini'aadanka. Arrin kale oo la yaab leh ayaa ah in Antarctica aysan lahayn dad si joogta u degan. Ma jiraan magaalooyin, ma jiraan waddooyin, mana jirto nolol caadi ah. Keliya waxaa jooga cilmi baarayaal si ku meel gaara u yimaada, kuwaasoo ku nool saldhigyo gaara, iyagoo wajahaya xaalado adag si ay u fahmaan siraha qaaraddan. Haddii aad sii milicsato, Antarctica waxay haysataa ku dhowaad 90% barafka dunida oo dhan iyo qiyaastii 70% biyaha macaan ee dhulka, taasoo micnaheedu yahay haddii barafkaas uu dhalaalo, heerka badaha dunida si weyn ayuu isu beddeli lahaa, magaalooyin badanna way qarsoomi lahaayeen, taasoo muujinaysa siday qaaraddani u saameyn karto nolosha guud ee dunida. Barafkaas laftiisu ma aha mid sahlan. Meelo badan wuxuu gaaraa in ka badan 4 kiiloomitir oo dhumuc ah. Waa lakabyo isdul saaran oo kumanaan sano soo samaysmayey, kuwaasoo hoostooda lagu qariyey waxyaabahan weli si buuxda loo ogaan. Qaar ka mid ah cilmi baarayaashu waxay aaminsan yihiin inay halkaas ku jiraan xogo muhiim ah oo ku saabsan taariikhda dhulka. Antarctica sidoo kale waa qaaradda ugu sarreysa dhulka marka celcelis ahaan la eego. Sababta ugu weyn ma aha buuraha, balse waa lakabka barafka oo aad u qara weyn, kaasoo kor u qaaday qaaradda ilaa heer aan la filin. Intaa waxaa dheer, Antarctica waa qaaradda ugu dabaysha badan dunida. Dabaylo xoog leh oo si lama filaan ah u socda ayaa ka dhaca, mararka qaarna waxay gaaraan xawaare aad u sarreeya. Dabaylahaasi waxay qaadaan barafka, waxayna abuuraan muuqaal cabsi leh oo ka dhigaya deegaanka mid u eg film saynis. Marka xagaaga la gaaro, qoraxdu ma dhacdo gebi ahaanba, waxaana jiri kara 24 saacadood oo iftiima ama maalmo isku xiga, taasoo ka dhigaysa wakhtiga mid u muuqda inuu istaagay. Laakiin markuu jiilaalku yimaado, xaaladdu si buuxda ayay isku rogtaa. Qorraxdu gebi ahaanba ma soo baxdo bilooyin dhan, waxaanaad la kulmaysaa mugdi joogta ah oo ay weheliso qabow aad u daran. Waa xaalad maskax ahaan iyo jir ahaanba adag, taasoo muujinaysa layaabka qaaradda.
Inkastoo aysan jirin xayawaan badan oo ku nool, haddana Antarctica waxay hoy u tahay makhluuqaad si gaar ah ula qabsaday qabowga, kuwaasoo ku noolaan kara qabow aad u daran, iyagoo si ururay si isaga ilaashadaan dabaylaha iyo qabowga. Haddii aad tahay dadka ka baqa xayawaanaadka xamaaratada sida maska oo kale, qaaraddani waa taadi. Antarctica lagama helo wax xayawaan xamaarata oo xayawaanka xamaaratadu waxay ku tiirsan yihiin ilaha kuleylka oo ka caawisa habaynta jirkooda. Qaaraddani waxay sidoo kale jannadii oo kale u tahay nibiriga, waxaana noocyada nibiriga jira inta badan lagu arkaa qaaradda. Waxaa kale oo jira xaqiiqooyin sii xoojinaya magaca Antarctica waa roob yarida.
Waxaana la sheegaa meelo badan oo ka mid ah qaaraddan muddo ka badan 2 milyan oo sano inaanu roob ka di'in. Taasi waxay ka dhigaysaa deegaan aad u qalalan inkastuu baraf ka buuxo. Arrin kale oo la yaab leh ayaa ah in Antarctica ay tahay meel laga helo nuyaasig aad u badan, oo barafkan cad ayaa ka dhigaya inay si fudud u muuqdaan marka ay dhulka ku dhacaan. Sidaas daraaddeed, qaaraddani waxay noqotay meel muhiim u ah saynisyahanada baaraya asal ahaan walxaha ka yimaada bannaanka dhulka.
Antarctica kama jiro wakhti rasmi ah oo qaaraddan u gaar ah. Cilmi baarayaasha halkaa joogaa waxay isticmaalaan wakhtiga dalalkooda, taasoo ka dhigaysa meel ka baxsan nidaamka caadiga ee wakhtiga dunida. Sidoo kale, Antarctica waa meelaha ugu hawada nadiifsan dunida. Ma jiraan warshado, mana jirto wasakh badan. Hawada halkaas ka jirtaana waa mid aad saafi u ah, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah cilmi baarista deegaanka iyo cimilada. Antarctica waxaa ku daboolan baraf aad u ballaaran uu si weyn u milixsadaa iftiinka qoraxda. Barafkani wuxuu ka turjumayaa inta badan tamarta qoraxda dib ugu noqota, taasoo si toosa uga caawisa in qaaraddu sii ahaato mid qabow. Taas micnaheedu waa in Antarctica aysan keliya qabow ahayn, balse ay sidoo kale iska celiso kulaylka qorraxda. Tani waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee qaaraddu inta badan barafka u tahay. Hoosta barafka waxaa ku qarsoon buuro waaweyn oo aan si toosa loo arki karin. Qaar ka mid ah buurahaasi waxay aad uga waaweyn yihiin xitaa buuraha caanka ah sida Alps, waxayna ku yaalaan hoosta barafka, waxaana keliya lagu ogaan karaa iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda sawir qaadista dhulka hoostiisa. Tani waxay muujinaysaa in Antarctica aysan ahayn oo keliya dhul siman oo baraf ah, balse ay leedahay dhul aad u kala duwan.
Malaayiin sano ka hor, Antarctica ma ahayn meel baraf ah sida aan maanta u aragno. Waxay ahayd qaarad leh cimilo diiran, waxaana ka bixi jiray geedo iyo xitaa kaymo. Wakhtigaas noloshu waxay ahayd mid aad uga duwan sida ay maanta tahay. Isbeddelka cimilada dabiiciga ee dhulka ayaa sababay in si tartiib tartiiba u qabowdo, ugu dambeyntiina ay isu beddesho saxaraha barafka ee aan maanta naqaan. Inkastoo Antarctica badankeeda baraf ku daboolan yahay, haddana waxaa jira meelo gaar ah oo aan weligood baraf helin. Meelahaas waxaa loo yaqaanaa Dry Valleys, waxayna ka mid yihiin meelaha ugu qalalan uguna adag dunida, halkaasoo dabaylo xoog leh ay ka hortagaan in barafku ururo ama roob ka da'o. Haddii aadan hore u maqal, iska ogow, hoosta barafkaas qarada weyn waxaa ku qarsoon harooyin waaweyn oo aan weligood qorax arag sida Lake Vostok. Harooyinkaasi waxay ku jiraan go'doon malaayiin sano, waxaana la rumaysan yahay inay hoy u yihiin noolayaal si gaara ula qabsaday xaaladdaas. Waa mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee cilmi baaristu weli ku socoto. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee laga helo waxaa ka mid ah fulkaano weli nool. Mount Erebus waa mid ka mid ah fulkaanooyinka yaryar ee dunida si joogta u sii daaya lava. Bal qiyaas baraf aan dhammaad lahayn iyo dhexdiisu uu dab ka shidan yahay. Waa muuqaal si dhaba uga hor imaanaya waxa aynu ka filanaynay Antarctica. Arrimaha cajiibka ee sidoo kale qaaradda lagu arko waxaa ka mid ah biyodhacyada dhiiga guduudan. In ka badan 100 sano waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo aan xog laga haynin ilaa saynis yahanada daah qaadan 2017-kii. Sababta biyodhacyadani u yeesheen midabka guduudkaana waxaa la sheegay inay cusbadu ku badan tahay iyo birta oxidiska. Haddaba haddii aan xogaha iyo xaqiiqooyinka isla fahanay, aan u nimaadno Antarctica yaskale. Antarctica waa qaarad ka duwan dhammaan kuwa kale ee dunida. Ma aha meel uu dal gaara leeyahay, mana aha dhul lagu muransan yahay sida qaaradaha kale.
Halkii ay ka ahaan lahayd dhul ay dowlad kaliya maamusho, taas cagsigeeda Antarctica waa meel ay wadaagaan dhammaan dalalka dunida, oo Antarctica dalla si rasmi ah uma sheegan karo inuu iska leeyahay. Oo waxaa jira nidaam caalamiya oo lagu heshiiyey si loo ilaaliyo nabadda iyo cilmi baarista. 1959-kii waxaa la saxiixay heshiiskii Treaty System, wuxuuna noqday mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee caalamka. Wuxuuna si cad u dhigaya in Antarctica laga samayn karin dagaal ama isqabqabsi military, sidoo kale aan lagu tijaabin karin hub ama saldhigyo ciidan, islamarkaana laga dhigo meel u gaara cilmi baarista iyo nabadda. Sidaas darteed, cilmi baarayaal ka kala socda dalal badan ayaa hal meel ku wada nool, iyagoo ka shaqaynaya fahamka cimilada barafka iyo taariikhda dhulka, iyagoo aan ka fikirin xuduud ama dowlad kala socda. Tani waa Antarctica, qaarad ka duwan gebi ahaanba adduunka.